Xaas gabarh uu qabay oo aad uu u jeclaa, wuxuu yidhi waxay ahayd qof ta'amul badan. Ta'amulka waxaa weeye qofku inuu Alle la khalwoodo oo uu mar uu fakero oo uu la hadlo. Marka wuxuu yidhi marbay waxay igu tiri buu yidhi, walaalow, waxaan rabaa sanadkan xajka igee. Way i bariday buu aad xajkaan u kaxeeyey buu yidhi. Markaan xajka tagnay buu yidhi, waddan Khaliijka ka mid ay ka xajiyeen, baabuur baan ku xajinay buu yidhi. Waxaan la yaabay buu yidhi gabadhaas intaan xajinaynay markay dadku sheekaystaan ama mashquulaan, waxaan arkaaba iyadoo keligeed meel taagan oo aad moodid bu inay fakarayso baan arkaa buu yidhi, ood moodid inay fakarayso. Markaan wuxuu yidhi aan la hadlo, way qoslaysaa. Waxay ku leedahay buu yidhi, maxaad samaynaysaa haddaan noon la yaabo? Waxay ku leedahay Allaan la hadlaaya, Ilaahay baan la sheekaysanaya, asagaan weheshadaa, isagaan weheshadaa. Wuxuu yidhi markaan xajkii ka soo noqonnay oo aan dariiqii ku sii soconno, yaa baabuurkii gadoomay. Baabuurka markuu gadoomay buu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi Ilaahay baa qadaray, daaqad bay ka baxday, baabuurkii baa ku seexday. Annaga kale waxba nama gaarin buu yidhi. Baabuurkiia wuxuu yidhi yaan toosinay baabuurkii. Markaan wuxuu yidhi inta dadka o dhan isugu yimaadeen la soo gadiyey, yaa indhahayga ugu horreeya waxay ku dhaceen buu yidhi ayadoo intuu niqaab bay qabtay, niqaabkii ka dhacay bay qoslaysa oo ilka caddaynaysa. Markay i aragtay bay waxay tiri buu yidhi iyadoo qoslaysa, niqaabka ii hagaaji, asturka ii hagaaji. Marka wuxuu maradii baan saa ugu qabtay, maradii markaan kusii xiriyay gacanta ay qabatay ba waxay igu tiri buu yidhi, raalli ma iga tahay? Markaasaa iri buu haa. Markaasay tiri buu yidhi, reerkayga igu salaan oo waxaad dhahdaa ballanteenna waa jannada. Markaasay intay far taagto ashahaataan nafta ka baxday buu. Wuxuu la yaaban yahay marka qoftaasi sacaadada ay ku noolayd iyo deganaanta ay ku noolayd iyo say Alle u weheshan jirtay iyo markii naftii ka baxaysay siduu Alla wehel ugu noqday. Waxyaab la waay markay nafta ka baxayso Alla wehel ugu noqday. Haddaad marka rabtay inaad sacaado ku noolaatay, Alla wehesho, noloshaada ku darso, jadwal ku darso 5 daqiiqo oo ka mida maalintii, 5 daqiiqo oo ka mida hameenkii intaada seexani ka hor, intaad salligaaga dhigatid wax yar, adduunka dhan iska xir, iska xir. Waxaad ka fakertaa keliya adiga iyo muhiimadda Alla adduunka kuu keenay iyo meesha aad ku dambayn doontid. Ta'amul yar samee, sacaadada miftaaxeeda weeye oo xaqiiqaa weeye.